Iyo haddaad iska dhicisid iyo hadday markay berri bannaanka yimaadaan aad iska dhicisid oo aad dhiiggooda geshid, nin Habargidira kuu qabsan maayo. Haddaan kuu sheegayaa, nin Habargidira kuu qabsan maayo. Waa qaadicul dariiqyo, waa niman Ilaahay ka dheeraaday, waa niman aan siyaasadda waxba ka aqoon, waa niman calooshi la ciyaariyaa, waa niman aan dowladnimada wax ka aqoon, waa niman meeshaa ka keenta aan ka warqabin, waa niman meeshii Xasanoon la aqoon aad ku wareejiso kursiga oo farta ka saarta. Xasan Sheekh Maxamuudoo la aqoon aad farta ka saarta kursiga oo tira iga qabo hoo. Waa nimanaan ka warqabin, waa nimanaan aqoon. Adeer macaana Sheekh Shariif, beesha mugga weyn oo Habargidiraan raalligelin kaaga wadaa. Madaxweyne Soomaaliyeedaa taha, maada mudnayn maantay seven in lagaa dul rido, maada mudnayn maantay in xabad lagaa dul rido. Adoo xabad yaan la ridin, yaan la ridin, yaan la ridin, macallimahdi inuu kugu shabaaxa maantay maada mudnayn. Awoodda laguu sheegtay haddaa laangaab tahay Sheekh Shariifow, oo aa laangaab tahay oo nin abgaalahoo cishag laangaaba tahay, wuu ku dilayaa weliba Macallin Mahdi kow kaaga siinayaa, kow oo kaaga siinayaa, si bareeruhu kuu dilayaa. Xasan Cali Kheyrow, haddaa nin laangaaba tahay oo nin murursadaha laangaaba tahay, Macallin Mahdi kow uu kaaga siinayaa. Haddaa caawa runta idiin sheegayaa, nama matalaan, magaca naguma matalaan, magaca Habargidir naguma matalaan. Dadkoodiiyay ka soo bilaabeen. Markhaatiyaad iiga tihiin dabdamiska inay Habargidir ku ilhaanaysteen, markhaatiyaad iiga tihiin inay ku ilhaanaysteen tarabuunka, markhaatiyaad iiga tihiin Habargidir inay ku ilhaanaysteen meeshaan la yidhahdo ii sheeg Soonakey, markhaatiyaa iiga tihiin Muqdisho meel kasta inay Habargidir ku ilhaanaysteen. Ama iska dhiciya ama way idin tooganayaan. Haddaa idiin sheegayaa, Axmed Macallin Faqi iyo Macallin Mahdi iyo Mahad Salaad saddexduba Xasan Sheekh kulama joogaan magac qabiil, kulama joogaan. Waxay kula joogaan dan ay kula joogaan, dan siyaasadeed waxay kula joogaan, dan ayaka u gaarhay kula joogaan oo jeebkooda ay wax ku shubanayaan, kumana matalaan beeshay ka dhasheen. Haddii dowladnimada loo fahmay in xabad saban la isku rido oo raggii waddanka soo maamula xabad sabana afka loo gelinayo loo fahmay, oo raggii madaxweynayaasha waddanka soo qabtay xabad sabana afka in loo geliyo dowladnimada haddii loo fahmay, waa arkaynaa meeshay ku dhammaato, waana arkaynaa meesha la gaarsiiyo. Haddaan Xasan Sheekh Maxamuud soo wax ku wada aan laga qaban oo aan laga Ilaahay soo jahayn, wallaahi bilaahi tallaahi, Jabuuti waagii la isku baryaayey Soomaali oo Ismaaciil Cumar Geelle isku baryaayey, haddayse u laaban weligii dambe ma hadlaayo, waxna ma falanqaynayo. Haddayse u laaban Soomaali in la isku baryo oo aan Puntland la soo baryin, oo aan la soo baryin Koonfur Galbeed, oo aan la soo baryin meesha la Galmudug, oo aan la soo baryin qolo walba oo nin walba oo mar la soo baryin, oo wakhti dheer ay qaadato, wakhti dambe oo kalena Soomaali wax gelinaya oo beesha caalamkana gelin mayso, dowlad darisana gelin mayso, cid damboo gelinaysa male. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh Maxamuudow uu kaa dhaadhiciyey waddanka xoogaa ku qabsan kartaa, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu xukumaa 1 milyan oo qof, dad ka yar oo xukumaa, waana la edbin karaa 1 milyan wax ka yar. Haddii Abi Axmed oo waddankiisu 100 sana aan dagaal gelin uu kaa dhaadhiciyo waddanka xoogaa ku qaban kartaa, dadkaana asxaan ha u samayn oo saaxiibba kula ah, Abi Axmed waddankiisa 100 sano u dhisan yahay, waana waddan nadaamsan oo ciidankiisu 200,000 gaaro. Haddii Afwarka uu kaa dhaadhiciyey sidaan waddanka u haysto u hayso Xasanow, hana ka kicin kursiga. Afwarke wax alla wuxuu shacab lahaa oo shacab lahaa Yurubay joogaan, Maraykanay joogaan, Kanaday joogaan, Australiyay joogaan, ayadoo miiskaana sharciga lagu siiyaa ninkii Eritriyaan oo waddanka soo gala, miiskaa lagu siiyaa sharciga. Halkee ka timid Eritreya? Lama warsado. Sida qaxootiga adduunka laga aqoonsan yahay keliya waa Eritreya. Adeer macaana, waddanka Soomaaliya ina adeerow walaalow, ninkii ka badan u isticmaala asagaa ceeb kala tegaya, asagaa ku fashilmaya. Xamar waxaa ka dagaalami kartaa 100 wiil keliya ka dagaalami karta 10 maalmood, 20 maalmood, 30 maalmood, 50 maalmood, 100, 200 maalmood. Haddii awood iyo ciidan iyo wax beena, qoryo beena la iska dhaadhiciyey, dabaqyaa Xamar ku yaalla, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 50 nin hadday gashoon ogahay aniga inaan laga saari karin. Weliba waa la is xurmaynayaa, dowladnimaa la isku xurmaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, ma mudnayn maanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waddanka meeshuu ka keena aa ognahay. Ha gardarnaado, siyaasadda ha kuu garbiyo hadduu rabo, sixu raba ha kuula dhaqmo, qaabku raba ha u dhaqmo, qoladuu raba ha u garbeeyo, wixiisuu raadsanayaa waa siyaasi, laakiin seven in laga dulrida ma mudnayn. Xasan Cali Khayre baabuurkiisii in seven lagu dhuftana ma mudnayn.
Oo wiilkii darawalkaa qoorta la gooyo kow. Anugu nin odayaana Xasan Sheekh Maxamuudoo kaa hiilin maayo, laakiin saddex magacoo Ilaahayaan ku dhaartay dowladnimadaada waxay ku socotaa. Wallaahi saddex magacoo Ilaahay caawa ha dhaartee, dictatorship ay ku socotaa, waddankoo laga cararay ku socotaa, colaaday ku socotaa. Maxay mutaysatay hooyada saaki lagu jir dilaayey oo fiidiyowga laga duubayey oo ninka dhar ka cad oo dilaayey oo bagga iyo beerka ka garaacayey oo shan wiil inay dhasha laga yaabo, 10 qofood inay dhasha laga yaabo, wiilasheedii wiilal inay sii dhalaan laga yaabo? Maxay mutaysatay? Ma cafin doonaa ninkay dhashay? Ninkii saaka hooyadii saas yeelay ma cafin doonaa? Ciil iyo caloolyow suu yeeli doonaa ninka hooyadaasay dhasha saakay? Aabbihii la jiiray oo ciil iyo caloolyow ma dayn doonaa wiilkiisa? Dadkii dad ma haysatiin, shacab ma haysatiin. Shacab waa ka inka tageen, shacab waa inka tageen, shacab waa inka tageen, shacab waa idin daaye. Haddaa u malaysaan inuu Sheekh Shariif shacabka inku diraayo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kiiran iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblayo, haddaa u malaysaan iyo Saacid iyo, wallaahi bilaahi tallaahi shacab ma haysatiin. Saddex magaco Ilaahay maalin kastaana idiin sheegaynaa. Shacabkii waa barakiciseen, 200,000 oo qof barakacday oo qawaariij u gashay oo deegaankii qawaariijta gashay oo ciil qawaariijta la qoranaysa. Ciilay la qoranayaan qawaariijta. Soomaalida waxay ku mahmaadaan ninka raggaa ciilka cadaabuu ka mutaa, cadaabuu ka mutaa. Qawaariijtii u qoranaysaa ciil dadkaa barakiciseen. Dadka shacabka xeryo dowladood in laga kiciyo anigu ma diidani, yaan laga kicinna ma dhihin. Adeero meelay u shaqo tagaan ma haysaa? Meelaad u dirta ma haysaa? Hooyada curyaankaa indhahala, odaga oo isheeg curyaankaa kursiga wiilsheerka ku socda, adeero meeluu aada ma haysaa? Meel aageysa ma haysaa? Dadkaa loo dhimriyo, dadka shacabkaa loo dhimriyo. Loo dhimrin maaya dadka shacabkaa. Runtan in laga hadlaa fiican. Ninkii madaxweynaha waddanka ka soo noqday oo Xasan Sheekh Maxamuudoon la aqoon oo simad ka soo dhexbaxay, fag nooga soo dhex yiri, madaxweynaha ninkii ku wareejiyey ayaa maanta saban laga dul rida. Xabad ha ridinina, xabad ha ridinina, xabad ha ridinina isagoo dhahay. Adeerow, hadduu Sheekh Shariif qaldan yahay waa nin siyaasiya, hadduu suur raba u dhaqman waa nin siyaasiya, hadduu waa nin madaxweyne soo maray. Adeerow, ma mudnayn xabad in laga dul rido, ma mudnayn. Aniga waxaa wax iga sheegi kara ee dhalay oo baastarah oo aan waxba kala ogeyn oon siyaasaddana la socon oo qabiil qaadaa wax iga sheegi kara. Anuu qabiil kuma shaqeeyo. Haddaan qabiil ku shaqeeyo, Axmed Macallin Faqire kuma dheganaadeen, Macallimahdina kuma dheganaadeen, Mahad Salaadna kuma dheganaadeen. Halkaana inta soo fariistaan ammaani lahaa, waana ila dhasheen saddexduba. Halkaana inta soo dhasho soo fariistaan ammaani lahaa. Saddexdii ila dhalato ii xigta dad waaye. Adeerow, saddexduba waa qaldan yihiin. Magaca guud ay ka dhasheenna meesha kuma joogaan, waxay ku joogaan dantoodahay ku joogaan, mana matalaan dadkay ka dhasheen. Waana dheereeyeen baabuurkooda, number 5 a ku jira, kamana saarayaan nambarkaas. Inay ka saaraanna uguma talagelin. Nambarka wankaa ku soo celin maayaan iyo tartiib u wadi maayaan. Xawaaro dheeray ku socdaan, xawaaro dheeray ku socdaan, kumana matalaan. Waxaan ka raaligelinayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wiilka macallimahada la yidhaha sabanku kaa dulrida maantay. Waa ninaan aqoon taariikhdaada, waa ninaan meeshaa ka keenta aqoon, waa ninaa waxaad soo marta aqoon. Waa kaa raaligelinayaa, magaca guudaan kaaga raaligelinayaa, Sheekh Shariifow. Haddaa iska dhicin laheed, haddaa markay berri dowladnimada ka degaanaa iska dhicin laheed, haddaa maanta iska dhicin laheed, adeerow macaanow, aday kuu taallaa iyo ragnimadaada. Haddaa laangaab tahay oo ay ku dayriyeen nimankaa liya Harti Abgaalna, adeer waa ku dilayaan. Laba saddexaasna way ku dilayaan, wejigayna kaa tooganayaan weliba. Haddaan kuu sheegaya caawa, waxba kaa qaran maa, Sheekh Shariifow. Haddaa nin laangaaba aad tahay oo Harti Abgaal ay dayriyeen, halkaa salaantahay kaa tooganayaan. Haa, haddaa laakiin tahay ninkii Harti Abgaal ka dhasho laandheeraha ahaa, macallimahadii waa la xisaabtami doontaa maanta sabanka kaa dulriday. Haa, aniga xil guntadaa waxaa igu imaanaysaa runta. Qabiil anoo halkaas ku wata iigu imaan maysid, in adeerna anoo halkaas ku wata iigu imaan maysid, anoo reehbal halkaas ku watana iigu imaan maysid. Xasan Sheekh nin adduunka aan ka jeclaa oo siyaasad soo maray oo Hawiyaa ma jirin. Asagaana iska kay leexshay markuu shacabkii u diray Macallimahdi oo yidhi barakici. Aan Xasan Sheekh ka leexda aniga, farahana ka qaada, halkaasaan ka mara. Sababtaa hooyada masaakiinta iyo aabbaha masaakiinta iyo ilmaha agoontaha masaakiinta iyo kuwa cuuryaamaynta iyo indhooloyaalka Soomaali waaye. Dalkoodiina waa wax laga barakicinayo, waa waxa lagu gumaysanayo oo lagu cadaabayana waa dhulkoodii. Kuwaas aniga Xasan Sheekhna kala leexshay.
Laakiin nin siyaasi oo Soomaaliyeed oon ka jeclaa ma jirin. Intaan taageerana markhaatiya iga ahaydeen. Kuwaas markuu iska daayo, aniga Xasan Sheekh bartu shalay ii joogo, ii joogaa. Ha habarta Siinay lagu dilaayo maanta, hooyada Siinay lagu dilaayo, oo weliba Xasan Sheekh waa iga sii xigaaha naagta Wacaysloo Abgaalkaa Macallin Dhiblaaw maxay galabsatay? Oo saa ogeed maanta loo jir dilaayo maxay galabsatay? Macnaha waxaa waaye dibiga biree weyshaa ku quus qaadatee. Wacayslaan ka bilaaba, soo garaac Macallimahdiyow, Wacaysla ku soo tumo, saa rabtay ka soo yeel, kuwa kalena iyaka orod isku taaban dooneen. Sheekada saasaan u fahma aniga. Ha, saasaan u fahmay. Aad iyo aadaan uga xumahay, waxaan ka murugooday, la xanuunsaday madaxweyne waddanka soo maray maanta isagoo dhahaya xabad yaan la ridin, saban in laga dul ridaan ka xanuunsada maanta. Aad iyo aadaan uga xuma. Ha xumaado, nin xun ha noqdo, ha fiicnaado, ha toosnaado, ha qaldanaado, siyaasadda nuucu raba ha isticmaalo, laakiin madaxweyne waddanka soo maray in saban laga dul rido, Xasan Shiiqoo shalay ahayd, maxaa Cabdulaahi Farmaajo markaan kuu hiilinayna hotel Maa'ida xabadda kugula socotay, tabtaanaan u hadlaaya aniga, aan caawa u hadlaayo tabtaan qabiilna igama hadalsiinay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajona gooni uma necbayn, tabtaana u qaldama maxaa Cabdulaahi Farmaajo tabtii tak mid ka daranaa samaysa weliba. Ha, mid ka daranaa samaysa, dhiiggii gacantaa la gashay macallimahadii, dhiiggii uu gacantuu la gala, darawaleentii oo ra'iisul wasaareyaashuu laayay, Xasan Cali Khayre darawalkiisuu dilay. Ha, waa laga degi doonaa dowladnimadan, waa laga degi doonaa dowladnimadan, waa laga degi doonaa dowladnimadan awoodda la isugu sheegtay oo dadka shacabka lagu barakicinayo. Aniga xulguntadaa waxaa igu imaanaysaa xaqiiqda dhabtaha igu imaanaysaa. Hooyada iyo kaniisadii ku dhashay iyo baasarkii ku dhala was, waxaasoo kale iiga balooga aaw raggii adminka yahay, waxaasoo kale iiga balooga meesha Sheekh Shariif in la dilay ahayd kulahaa. Sheekh Shariif in la dila galabta hadday xabadu gaari lahayd galabtay, Xamar waa ololihaa, waa ololi lahaa caawa. Haddaan kuu sheegaa weliba inay garaafaysaan raba aniga Sheekh Shariif galabtay. Ha, wuu ololi lahaa caawa Xamar, inay garaafaysaan raba galabtay. Aadaa idiin salaamaya.